Qaato anoo Ilaahay casiiska ku mahad celinayo wakhtigana siiye halka iskugu imaanay. Markaa mahadda Ilaahay ka baxo, ininkaa idinku mahad celinayaa. Samawadalow, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin Samawadalow. Waxaan idinku mahad celinayaa maanta waa maalin weyn ay isu soo baxdeen oo maanta waaga markuu baryo sacab ma lagu qarin karaa? Waa hadduu baryo sacab ma lagu qarin karaa? Maanta waa maalin weyn oo sacab la qarin karin. Marka Samawadalow waa isu soo baxdeen, marka waa isku imaateen inaa ma aragtaa aan wada hadalno. Taas waa mid. Mahadda labaad oo inii celinaya Samawadalow waxa weeyaan codkiina ay siiseen oon baarlamaanka ku tegey. Waxaa noqday gabadhii Soomaaliyeed oo u horayso cod lagu geeyo taariikhda ijaara, taariikhda waddanka Kenya iyo Afrika meel ka gasheen. Marka aad baa taa ugu mahadsantihiin. Mahaddaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka taataabto shaqooyinkii la qiray oo halkan laga sheegay oo Samawadal afkiisa ku sheegay. Wax yar keliyaan ka taaban rabaa. Horta markaa ii codayseen oon baarlamaanka imaaday, xafiiska CDF aan horta tegey. Xafiiska CDF markaan tegey uguma tegin gambarkoona uguma tegin. Xafiis cidla ah oo waxba lahayn baan tegey. Maantana xafiiska taga, red carpet wax la dhaha ku xidhan. Waxaa kale tacliinta, aniga macallin baan ahaa. Tacliintana waxay ila tahay dhaxalka u dambeeyo carruurtaada siini karto waxa weeyaan tacliin oo siisay. Diinta Islaamkana waxay tiraahday tacliin gabar iyo wiilba ha tacliin ha bartaan, ilaa China ha loo diro carruurta wakhtiga asaga ah. Rasuulkeeni subana sallallahu calayhi wasalam baa dhaha ilaa China carruurta geeya, tacliinta ha ka soo bartaan. Waxaa la yidhi tacliin la'aan waxaa ka fiican ninka sixirka bartay, soo lama dhisaas? Marka tacliinta aniga waxay ila tahay qaali bay ila tahay. Maadaamay qaali ila tahay, waxaan sameeyey carruurta mas samaynayaan baranayaan digriiga dhakhtarnimada full scholarship waxa la dhaho baan siiyey. Cunug kastoo dhakhtarnimo baranaya waxaan siiyey 100,000 oo lacaga. Waxaa la heli ilmo Samawadal oo dhakhtarnimo soo baranayeen oo 600,000 aan ka bixiyey. Qof wuxuu ku taa, qofna wuxuu ku faani 5,000 baan bixiyey, anigana 600,000 baan qof ka bixiyey. Carruurtaasna waxay gaarayaan ilaa 50 carruur way gaarayaan oo 600 laga bixiyey. Markaan ka baxo dhakhtarnimada waxaan gelayaa macallimiinta. Macallimiintana full scholarship baan ka bixiya, Gaarisa University ka akhristaan. Full scholarshipkaas waxaan ka bixiyey 80,000 oo shilin baa cunug kasta ka bixinayay. Carruurtaasna waxay yihiin 90 carruura bay ka Gaarisa University keliya ay joogaan, universityyaasha kale ay joogin. Markaan taa ka baxo, nurses. Nurses soo ma taqaanaan? Ayagana full scholarship baan ka bixiyey. Cunug kastoo nurse baranaya waxaan ka bixiyey 40,000 baan ka bixiyey. Waxaa ku xigaan water engineers. Water engineers ayakana full scholarship baan ka bixiyey. Carruurteena water engineers akhristaan Makueni bay ka akhristaan, Kitui bay ka akhristaan, Machakos bay ka akhristaan, waxay ka akhristaan Embu bay ka akhristaan iyo Nairobi bay ka akhristaan carruurta ayaka ah. Sare inaan ugu qabto rabo madarasadaasaytoo classroomyaan ka dhisay, waxaan geeyey deskyadii baan geeyey oo carruurtaas inay tacliinta Islaamka bartaan.
Taas halkaasaan ku daynay tacliinta, waayo classroomayada waa taqaanaan, iskuullada waa taqaanaan, wixii kale waa taqaanaan, soo maaha? Caruuraha waxaa jiraan iskuulo la dhaho county national schools, county schools iyo sub county schools baa jiraan, soo maaha? Iskuullada national school cunugii tagaba 30,000 baan ka bixinayay. Caruurada tagaan county schools 20,000 baa mid kasta ka bixinayay. Caruuradeennan halkan joogaan iskuulladeenna ka akhristaan, Shuuriya Yuusuf Xaaji, Xuluuqo, Xuluuqo Girls, Xuluuqo Boys joogaan, ilaa 800 oo caruura baan full scholarship siiyey. Waxaan ka soo bilaabayaa Xuluuqo baan ka soo bilaabayaa. Xuluuqo korontadeeda marxuumkii Maxamed Xaaji Yuusuf, Allah u naxariistee, baa markuu dhisay asagoo sii daynin oo wax u dhiman tahay, qabyo u dhiman tahay, buu ka tegey. Sanadkuu tegey. Maadaama uu sanadka tegey, waxaa soo galay Axmed Ibraahim Cabbaas baa soo galay. 5-tii sanuu soo galay, projectkaas Xuluuqo qabyadeedii bay ahayd. Qabyadii ayada ahayd muu taabanin. 5 sanoo fursad buu lahaa. Lightkii Xuluuqo muu sii daynin, waayo meel bay gaarsiisaneed. Aniga markaan soo galay, middii u horaysay, projectka u horaysaan qabto waxay noqotay inaan lacag u raadiyo projectkii lightkii Xuluuqo. Xuluuqo light ma jirtaa mise ma jirto? Qabyadii Xaaji ma dhameeye mise ma dhammaynin? 5-ta sanoo dhexda ku jirto maxaa ka dhacay marka? Waa la iska saaxday, soomaho? Soo la iskama saaxanin? Saas ogaada, qofkii qabyadiinna dhammayn kara ku aamina shaqadiinna. Wuu soo maray, biyo barafuu ka cabbay. Ijaara waxay jirtaa, Ijaara waa magaca anakoo dhan aan wadanno. Ijaara waxay jirtaa 105 sannadood bay jirtaa. Haddana light loo sii daayey. Markaan magaaladan dhexdeeda soo galo, magaaladan markaan soo galo, magaaladan dhexdeeda light way lahayd. Inta ka badan xaafadaha light ma lahayn. Sideed xaafadood baan light geliyay intaan soo galay. Sideed xaafadood oo kale, sideed xaafadood kalena waxay surveyga la sameeyey, ilaabtooda la soo dejinaya. Waxa ugu horeysa Hidaaya, ilaabteed waa la soo dhigay, waa la survey gareeyey. Lightka ilaa Cabdi Guuru tegi. Ma aragtaan taas? Insha Allah taasayto halkaasaan ku daynaya. M-Pesa sooma wada qabtaan? Marka markay biraha jajabaan M-Pesa ma la heli? Markay biraha jajabeen oo M-Pesa la waayey, oo carruurta, ma aragtaa, agoomaha lacagta loo soo diray loo soo diri kari waaye, odayada, aabbayaasha iyo duqayda lacagtooda la soo diri kari waayey, dowladda la soo diri kari waayey, maaragtaa, NGO-yaasha lacagta bixiyeenka kow ay tahay Red Cross oo halkan la joogto, oo birtii Xuluuqoo la jebiyey, oo birtii Ijaara la jebiyey, oo birihii ilamaa Mandheera meel kasta la jebiyey. Birihii ayaka ahaayeen habeen iyo maalin ma seexanin, waayo agoomaha u daneeya, odayaasha u daneeya, hooyooyinka u daneeya. Waan baxay, habeen iyo maalin ma seexanin. Birihii ma soo celiya mise ma soo celinin? Birihii ma soo celiya mise ma soo celinin? Naanigii iyo meelaha noo dhodhow birihii ma la soo celiya mise ma la soo celinin? Markaasayto xildhibaan inii taqanayo, xildhibaan inii daqanayo, xildhibaan daalaynin, xildhibaan inii shaqonayo ma haysataan mise ma haysataan? Ma haysataan mise ma haysataan? Aniga markii aan campaign garaynayey, aniga maanta waan soomanahay, wax runna waan ku hadlay, xabad bayna inaan ku daro ma rabi, eh? Ma maqashaan? Markaan campaign garaynayey waxaa idinka ballan qaaday biyahan ka qabto Tana River Xuluuqo ku geyni. Ma idinka ballan qaaday? Raggii ragga ahaayeen intay meel fadhiisteen, ii qayiileen, bay waxyaalo aniyo idinkaba ognahay sameeyeen. Mid waxaa ini leeyahay, aniga biyahaas asaga ahaa waa la soo approve gareeyey. Dowladda Sweden la dhahaa soo approve garaysay. Markay soo approve garaysay, maxaa dhacay?
Waddankii waxaa leeyahay Al-Shabaabaa qabsaday. Subax kasta been baa laga sheegay, gaaseedaa lagu qoray. Maalintii dambe markii tii dhegtii dadka geli weysay, gaarigii Red Cross ma lagu dhuftay risaas mise laguma dhufanin? Ma lagu dhuftay mise laguma dhufanin? Gaarigaa Red Cross adduun weynaha Afghanistan soo dagaalka ma socdo? Hee, Ukraine soo dagaalka ma socdo? Intaas dunida dagaal ka socoto, meel Red Cross gaarigeeda lagu dhuftay risaas ma jirto. Ijaara maxay ku noqotay inay Guinness Book of Record u gasho inay gaari Red Cross la qarxiyo? Soomaaliya waata dhow ma laha, weligeed lama qarxinin. Maxay ku dhacday? Intaas waa dagaal Safiya lagula jiro, yay noolaynin dhulkii samooda la leeyahay. Ma kasta inaan tagoon biyo ka hagaajiyo. Xuluuqo sub county markaan tago, waxaan ka hagaajiyey toddoba baldoos iyo one borehole, boreholko iyo toddoba baldoos. Degmada Sangailu waxaan ka hagaajiyey afar ceel. Degmada Ijaara, Ijaara ward, Ijaara ward waxaan ka hagaajiyey shan baldoos iyo one borehole. Magaalada Masalani, dowladdii hore oo Nadiif wuxuu soo qaaday lacag, World Bank lacag uu soo qaaday. Water treatment plant halkaa ma ka hagaajiyey? Water treatment plant ma hagaajiyey? Water treatment plantka markuu hagaajiyey, waqtigiisaa dhammaaday. Waxay ahayd county governmentka hadda soo gashay inay dhammayso. Waxaa dhacday saan ugu socday, ugu socday, xilkaasna ayakay saaran yihiin. Xilkan waxaanoo biyo aan raadinayo anii ma saarna, ogaada. Laakiin waxaan ka daqisanayaa reerkaygaan u daqisanayaa, waa inaan wax u qabtay ahayd. Lacag baan raadinay aniyo marxuumkii Maxamed Xaaji Yuusuf. Lacagtii baan soo helnay. Hadda biyaha waa la hagaajinaya. Meesha bridgeka markaa martaan soo ma aragtaan? Biyahaas la hagaajinayo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, dadkuu gaarsiiyo, ilamaa 30 sano hadda soo socoto, biyaha way isdeeqayaan dadkii soo degaan oo dhan. Haddana systemkaas hadda la hagaajinayo, expanded system baa hagaajinay. Systemkaa la hagaajinayo 30 sano hadda ka dambow, ilaa biyo hadda haddii loo pump garay ilaa Ijaara way gaarsiin systemkaas hadda aan hagaajinay. Sharaf leh baa ka hadleen Bodhai sub county iyo 27ka location iyo sub location kama hadli rabe, laakiin wax yar baan uga noqoni, waayo odayada hoos iga leh ka hadal. Ta yar aan ka hadli rabo waxa weeyaan, horta sub county cusub sidii loo soo galay baarlamaankan, sidii loo soo galay baarlamaankan, baarlamaankii 12aad baa la dhahaa. Baarlamaankan sidii loo soo galay xabad lama bixinin oo sub county oon ka ahayn Bodhai sub county in Northern Kenya. Sub countyyaha arkaysaan oo hadda la bixinayo oo la wadwaday, Calinjuqur ka mid tahay, waxay ahaayeen baarlamaankii hore baa bixiyeen. 2016 baa la gazette gareeyey. Laakiin waxay noqotay socodkayga, macrifadayda, tacliintayda iyo macrifada dadka aan la geli karo baan ku soo helay. Marka qofka ayada ah oo mid kale la bixinin, wixii kaloo la boobayo soo inima soo boobi karto? Wixii kaloo la boobayo soo inima soo boobi karto? Waa inii soo boobi rabaaye. Suuqan kama waxa way badan yihiin. Waxaan geli censuskii baan geli. Censuskii waa og tihiin, marxuumkii Maxamed Xaaji Yuusuf markuu joogay, markuu Barxa dhaho maxaa la dhihi jiray? Asagaa dan nagu wataa bay ahayd, soo maaha? Markuu tirada waxaa la leeyahay asagaa dan nagu wataa, soo maaha? Ani iyo ininkaba waan ka dadaalnay, waana idinku mahad celin rabaa. Shaqo culus baa ka qabateen censuskii maalin dheed. Meel kastaa marteen. Gabadhii hooyo meel fadhido ciil baa qabtay. Waxay ciil u qabatay markay arkeen county government afar MCA inuu annaka nagu soo hartay, dadka kalena MCAyaal fara badan goobtii soo fadhiisani.
Afartii maxaa la dhahaa? Afartii afartaasaa joogtaa soo lama dhaho. Marka gabar meeshay joogto, oday meeshuu joogo, wiil dhalinyaro meeshuu joogo, culumadiin meeshay joogaan, giddi gacantaan isqabsannay, waan dhaqaaqnay, waan gacma waxaan u orodnay inaan maaragtaa xisaabteenno saxa soo bixinno. Xisaabtii saxa waa la helay. Maadaama xisaabtii saxa aan helnay, maanta waxaan rabnaa oo diyaar u nahay county governmentka sharcigiisa hadda xoogaa baa la bedelay. Waxaa la dhahay boqolkiiba cadadda dadka lagu siini. Maadaama annakaba 35% aan ka nahay county governmentka Gaarisa, dhaqaalaha Gaarisa soo galo waxaa Ijaara loo quundaynayaa 35% inay imaato Ijaara County, Ijaara sub county. Waxaa kale haddii la soo noqdo oo baarlamaanka 13aad lagu soo noqdo, waxaa la geli in la raadiyo boundary commission inay imaato. Boundary commission markay imaato, waxay samayni inay kuraasta kala qaybiso. Ijaara constituency miisku u saaran yahay in la kala qaybiyo, Ijaara constituency in la kala qaybiyo, Xuluuqo iyo Sangailu mid laga dhigo, Ijaara iyo Masalaanina mid laga dhigo. Ma ogoshin mise ma ogoladin? Askarkanayto tacliinta badan, askartan daalaynin, askartan ma u dirsanaysaan inuu ini soo qaado? Ma ogoshiin? Waxaa kale sideed ward oo kalea lagu kordhini. Maxay noqonaya? 12 ward. Afarteena markii lagu kordhiyo 12 ward. Niman yahow, wiilasheennan way fiican yihiin, laakiin su'aal baa ini weydiini. Markaan kabaha naga baxeeyeen oo aniga 3 bilood halkan inala joogay, wiilashaas may noo imaadeen? Wiilashaas ma noo? Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wiilashaas ma imaadeen? Maantana waxay u soo xinqooqayaan kuraastaasay u soo xinqooqayaan kuraastaas. Soomaana ku daalin aniga ininka. Ilaahay ka cabsooda baan leenahay, soo maaha? Dowlad baa noo joogtaa county government ah. Dowladda county governmentka waxay qabtaa baarlamaan. Soo baarlamaan ma qabto? Baarlamaankaas yaa noo jooga anag? Baarlamaanka county governmentka Gaaris, baarlamaanka Gaaris MCA yaasha noo joogaan, soo maa? MCA yaasha yaa xukumaa? Speaker baa xukumaa, soo maa? Soomaalida waxay tiraahday, dhegaysta, masaarta markay geedka goynayso maxay tiraahday? "Masaare imaa goyseyne, gebalkeeyaa kugu jiraa." Soo saas maaha? Cali Bunow annaka lacagtiisa waxaa approve gareeyaa county assembly oo speakerga sign gareeyo. County governmentka assemblyga approve gareeya, speakergana wuu saxiixaa. Speakerga saxiixiisa wuu u diidi karaa hadduu inii daneynayey. Samoodal hadduu u daneynayey, signature wuu diidi karay. Speaker wuxuu approve gareeyey, idhegaysta, speaker wuxuu approve gareeyey 40 bilyan buu approve gareeyey. Muxuu approve gareeyey? 40 bilyan buu approve gareeyey. 40-ka bilyan wuxuu dhihi lahaa, "Nin yahow, anima approve gareynay lacagtan 40 bilyan, soo maaha? Sanadkiiba bilyonkoo keliya Ijaara ka sii." Soo inimuu dhaqaalaynin markaa? Sanadkiiba bilyonkoo keliya Ijaara ka sii hadduu dhaho, soo inima dhaqaalaynin? Waa lama samaynine saas. Samoodalow, Samoodalow, dhegaysta. Cali Bunow lugtiis waxaa hayaa oo ka adag Bishaar Ibraahim Cabbaas baa ka adag oo speaker ah. Asagaa ka adag, asagaa qaban lahaa. Markaa Samoodalow, maanta ishanaa leedihiin maa lahaateen hadduu gebilkiin ku jirin county governmentkii Gaarisa. Marka shalay walaalka intuu halkan istaago yidhi 100 milyan baa la imaatay Ijaara County. 100 milyan maxay sheegi? 40 bilyan buu approve gareeye. Aniga boqolkayga.
Milyan waa inii keeni, xisaabteedana waa inii keeniye. 40-ka milyan, 40-ka bilyan ha keeno xisaabteeda, ha keeno xisaabteeda. Waxaan ku dhammaynayaa, saacaddaan ilaalinaya, waxaan ku dhammaynayaa, Samawadalow, i dhegaysta. Gabadhiinaan ahay, meel baa i geysateen, soo meel imiina geysanin? Markaa meeshay geysateen, horta saddex jeer baa bilad sharaf la i siiyey oo magaciina laygu siiyey saddex jeer. Midda u weyn, midda u weyn oo taariikh ku gasheen oo maanta Ijaara adduun weynaha caan ka tahay, xildhibaanka Kenya baa African Parliament ii diray. Markuu African Parliament ii diray, African Parliamentna way ii doorteen, waxay geeyeen baarlamaanka adduun weynaha. Baarlamaanka adduun weynaha waxaa la iga doortay madaxweyne u istaagan arrimaha beesha caalamka. Markaa niman yahow, Ijaara meeshaasaan geeyeye, ma ini ceebeeye mise meel baa ini gaarsiiyey? Magiciina meel ma gaarsiiyey? Soomaalida waxay tidhaahdaa, aan qatanaade magacay ma la hayey? Ijaara magaceeda adduunka ma laga hayaa? Ijaara magaceeda adduunka ma laga hayaa? Ijaara magaceeda adduunka ma laga hayaa? Marka aniga waxaan kale inii sheegi, waxaan ku dhammaynayaa, ii dhegaysta Samawadalow. Aniga waxaan ahay gabar walaashiina, gabar barihiinaan ahay. Weligay fidma uma isqaawinin, fidma isuma qaawinin. Soo fidma Samawadal isuma qaawinin. Midnimada Samawadal baan diyaar habeen iyo maalin u ahay. Midnimada Samawadal habeen iyo maalin diyaar u ahay. Samawadalow, qabyaa jirtaaye. Samawadalow, qabyaa jirtaaye. Qabyadaan dhammaystiri rabaaye, waa inii adeegi rabaaye. Ani duq baaba noqday, laakiin ficil baa i wadaa. Ani duq baa noqday, laakiin aniga waxaan noqday duq baan ahay, laakiin ficil baa i wadaa. Ficil Samawadal baa i wadaa. Ficil carrada Ijaara i wadaa. Ficilkaa ma ila qaadanaysaan, Samawadalow? Ma ila qaadanaysaan, Samawadalow? Ma ila qaadanaysaan? Haa, waxaan hadda gelayaa, aniga waxaan ka imaadaa baatiga xisbiga, waxaan support garaynayaa madaxweynahayga Uhuru Kenyatta oo shaqada inii sheegay oo dhan ila qabtay. Waxaan wadanaa xisbigaas asaga, Jubilee baan ku jiraa. Waxaan wadanaa Raila Amolo Odinga. Yaan wadanaa? Raila Amolo Odinga. Haa, waxaa kaloon wadanaa oon Jubilee iskula jirnaa Senator Cabdiqaadir Yuusuf Xaaji. Yaan wadanaa? Cabdiqaadir Yuusuf Xaaji. Haya, governor yaan wadanaa? Yaan wadanaa? Waa mahadsantihiin, khayr Allah ini siiyo, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shukran, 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 shukran. Ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen?
Aan ku xirnay soomaan ku kabnay. Ninkii asaga ahaa dowladdii ayada ahayd waxba nooguma qaban karin. Waa la ciilay, waa la gacan bidxeeyey. Niman samoodalaa lugta qabteen, niman samoodalaa garab u ahaayeen in la ciilo. Sidaa awgeed wuxuu qaban karay ma jirin. Maanta waxaan raadinaynaa dowlad fiican oo wanaagsan oo xaqaani ah, dowlad asagana xishmaynayso, dowlad anakana garab ugu noqonayno. Dowlad wanaagsan baan raadinaynaa oo Cabdi Dhaqane xilkiisa guto, oo Cabdi Dhaqane xilkii iyo xaqii dowla ummaddiisa ku lahayd uu helo. Marka waxaan leenahay, garab ma igu noqonaysaan arrinta ayada ahayd? Shalaytuu ninkaa u dhiibteen baa garab tiray, ninkaa raaciseen baa garab tiray, ninkaa codka siiseen baa garab tiray, ninkii baa dhul ku jiiday, ninkii baa dhul ku jiiday Cabdi Dhaqane. Ma aragtaan? Maanta waxaan rabnaa, aniga gabar hooyaan ahay, maadaamaan hooyo ahay, Cabdi Dhaqane wiilkaygu uu ahaa isagoo yar. Markaan arkay sidii loo ciilayo, garab baan u noqday, waan la istaagay, garab baan u noqday, hooyaan u noqday. Haddana waxaan rabaa inaan la istaago, wakhti kastaba inaan la istaago. Reer Gumarey, diyaar ma u tihiin? Reer Gumarey, diyaar ma u tihiin? Reer Gumarey, diyaar ma u tihiin? Soomaali waxay tiri, wakhti gaaban ereygiisa, wakhti gaaban ereygiisa. Aniga waxaan u soconnaa dowlad inaan dhisno. Aniga Jubilee baan ka imaaday, xisbiga Jubilee la dhaho, Madaxweyne Uhuru Kenyatta leader noo yahay. Waxaan dhisaynaa oo ku heshiinay Raila Amolo Odinga. Madaxweynaha shanaad yaa waay? Raila Amolo Odinga. Waxaan sheegayaa, madaxweynaha shanaad waddanka Kenya wuxuu noqon doonaa Raila Amolo Odinga. Senatorgeena wuxuu noqon doonaa Cabdiqaadir Maxamed Xaaji Yuusuf. Cabdiqaadir Maxamed Xaaji Yuusuf. Waxaa governorgeena wuxuu noqon doonaa Nadiif Jaamac Aadan. Governorgeena muxuu noqon doonaa? Nadiif Aadan Jaamac. Deputy governorgeena muxuu noqon doonaa? Dhaqane Aadan. MP-gan ayuu noqon doonaa? MP-gan ayuu noqon doonaa? Waxaan rabaa idiin sheegayaa, annaka waxaan rabnaa dowlad xaqaani ah oo wax qaban doonto oo dalkooda u nixi doonaan baan rabaa inaan soo dhisanno. Sidaa ogsoontiin, Raila Amolo Odinga waa ninka xaqa waddankan u dooday, waa ninka loo xiray, Daraaddiis xaqaad waddankan asagoo u doodayo. Waa ninka constitutionka Kenya u doodaya, weligiis u doodayay. Marka waxaan leeyahay inaan dooranno Raila Amolo Odinga. Diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Raila Amolo. Waa mahadsantii reer Gumare. Waxaa la dhahay waqti gaaban, ereygiisana waqti gaaban. Waa mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.